Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, kuwaasoo isugu jira kuwa siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa ciidan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho ay wadaan mucaaradka iyo sidoo kale go'aankii maanta ka soo baxay Golaha Mustaqbalka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku aqbaleen inay ka qayb galaan shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-ka bishan, balse laba shuruud oo adag markaasi ku xiray ka qaybgalka shirka. Haddaba maxay yihiin labada shuruud ee aadka u adag, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adag tahay inuu qaato, ee ay Golaha Mustaqbalka ku xireen ka qaybgalka shirkaasi? Inta tabitan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dhacdo markaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maanta la tilmaamay inay ahayd mid lagu qaarijin rabay oo uu kula kulmay mid ka mid ah baraha kontarool ee ku yaala magaalada Muqdisho. Daba maxay tahay dhacdadaasi? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Golaha Mustaqbalka ma ka guulaysan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ma ka hor istaagi doonaan, mana ku qasbi doonaan inuu joojiyo doorashooyinka qof iyo codka lagu sheegay ee halka dhinaca ee uu qorsheynayo in uu ka qabto dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir? Hagaag, sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyaba xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan iyo sidoo kale kuwa military. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka duulaya warqad dhowaan ka soo baxday Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu yeeray Golaha Mustaqbalka iyo guud ahaan siyaasiyiinta mucaaradka ah, oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in 10-ka bisha shir ka dhacaya Villa Soomaaliya ay kasoo qayb galaan, ayaa maanta ugu dambeyn shir maalmo qaatay oo Golaha Mustaqbalka ay kaga arrinsanayeen wixii ay ka yeeli lahaayeen ka qaybgalka shirka Villa Soomaaliya ayaa waxay soo saareen bayaan rasmi ah oo luuqad adag markaasi ku qornaa. Golaha Mustaqbalka oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka arrinsanayay go'aankii ay ka qaadan lahaayeen shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed, iyagoona qaar ka mid ah golahaasi warbaahinta ay la hadleen. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxaa markaasi lagu sheegay inay diyaar u yihiin Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka shirka 10-ka bisha ka dhacaya Villa Soomaaliya, islamarkaana niyadsami iyo daacadnimo ay kaga qaybgalayaan, horeyna markaasi ay uga qaybgali jireen dhammaan shirarkii ka dhici jiray Villa Soomaaliya ee ay madaxda dowladda ula lahaayeen, laakiin dhinaca dowladda ay ahaayeen kuwo markaasi aan daacad ka ahayn wadahadallada iyo in markaasi la gaaro natiijo rasmi ah. Ugu dambeyn waxay golahu soo jeediyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalkaasi, laakiin laba shuruud oo adag ayay markaasi miiska soo saareen Golaha Mustaqbalka, waxayna kala yihiin: kow, in Golaha Mustaqbalka ay marka hore dowladda federaalk Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagayaan joojinta doorashooyinka halka dhinaca ee markaasi Villa Soomaaliya.